Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar oo baryahanba socdaallo shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirka garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ku sugnaa maayarada magaalada Berbera iyo Burco, Cabdalla Maxamed Carab iyo Maxamuud Dhagalaab. Mareeyaha dekedda magaalada Berbera ayaa isaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ugu horreyn warbaahinta uga warramay socdaalladiisa shaqo iyo halka uu ka bilaabay iyo waxyaabaha u soo qabsoomay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan baryahan aan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku maqnaa, soo maray dhowr dal, aniga iyo wafdi kale oo xukuumadda ka tirsan. Waxaanu ku horreynay dalka Jabuuti oo aanu la kulannay mas-uuliyiinta dalkaasi oo ugu horreeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaananu ka wada hadalnay xidhiirka labada dal, Somaliland iyo Jabuuti, oo sida laga warqabo ah xidhiir walaaltinimo oo maalinba maalinta ka dambeysa soo wanaagsanaanayay, meelo fara badanna aanu iskaashi iyo wada shaqaynba ka leenahay. Waxaanu madaxweynaha Jabuuti aan u gudbinay fariin aan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ku wajahnayd sidii ay dowladda Jabuuti gacan nooga siin lahayd in aanu xubin sharafeed ka noqonno urur goboleedka loo yaqaano IGAD. Arrintaasi si aad iyo aad u wanaagsan ayay dowladda Jabuuti nooga guddoontay. Waxaa naloo sheegay in ay gacan weyn naga siin doonaan sidii ay Somaliland xubin kumeel gaar ah uga noqon lahayd urur goboleedkaasi, oo aanu aaminsannahay inaan wax badan ku biirin karno. Markaanu intaa dhaafnay, waxaanu u gudubnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay aniga iyo wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire shir ballaaran oo ay qabanqaabisay hay-adda urur goboleedka IGAD oo ku saabsanaa xagga horumarka. Intaa kadib waxaan aniga iyo wafdi kale oo ballaaran aan u gudubnay dalka Maraykanka oo aanu kaga qayb galnay munaasabaddii 18-ka bishii May oo si aad iyo aad u ballaaran sanadkan loo soo agaasimay loogana soo qayb galay magaalada Washington. Shirkaasi waxaa isugu yimid mas-uuliyiin qaran, mas-uuliyiinta ururada dibadda ee Somaliland ee qurbajoogga, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Maraykanka iyo mas-uuliyiin kaleba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar maruu ka hadlayey shirka lagu qabanayo waddanka Turkiga ee loo qabanayo waddanka Soomaaliya iyo inay Somaliland ka qayb gelayso iyo sida ay uga qayb gelayso, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Shirkan xubnaha laga reebay maaha shirkan. Shirkaasi waa shirkii beesha caalamka ugu baaqday in ay maamulka TFG da iyo dowladda Somaliland wada hadlaan wey. Kaasi waktigiisii iyo arrimihiisii weli waa arrin socota oo aanu sugayno in meel lagu tiiriyo. Laakiin shirkan kaleed ka hadasha waa shir kale oo dowladda Turkigu ay qabanayso, loona qabanayo sidii horumarka dhaqaalaha iyo arrimo ku saabsan Soomaaliya xagga siyaasadda laga wada hadlo. Somaliland sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ay shaaca ka qaaday, waxa ay ka qayb geli doontaa shirka hore oo ku saabsan xagga horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.